Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulan wadatashi oo lagu aasaasayo ururka ICT-ga Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasima waaxeedyada wasaaraddaasi, xubno ka socday shirkadaha isgaadhsiinta dalka, aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca ICT-ga iyo marti sharaf lagu casuumay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda teknolojiyadda Somaliland. Waxaanay ka warrameen kulankan iyo sidoo kale ujeeddada uu xambaarsan yahay.
Kulankani waa kulankii labaad een iskugu nimaadno. Kulankan markaa waxaan ugu talagalnay waa validation weeye oo aynu doonayna dib iskula eegno. Maaha finalkii u dambeeyey xeerkani, laakiin waxaa idinka furan dood iyo wixii aad leedihiin way ka dhiman yihiin inaad ku dari kartaan, inaad ku dartaan hadduu Alla idmo.
Si loo horumariyo sectorka ICT da, waa in daneeyayaashii la isku xidho oo platform ay ku kulmaan la helo. ICT association in la aasaaso, wasaaradduna ay door ka qaadato sidii lagu aasaasi lahaa ururka. Iyadoo qodobada aynu ka duulayno shirweynaha ka soo baxay ayaa kulankii u horeeyey oo wadatashi ahaa aynu halkan iskugu nimid sanadka horraantiisii. Qodobadii ka soo baxay aynu isla qaadanay waxaa ka mid ahaa baahi intee leeg baa loo qabaa ururkan. Waynu isla qaadanay, baahi weyn baa loo qabaa.
Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey qaabka uu shaqayn doono ururkan iyo sidoo kale muhiimadda uu yeelan doono.
Marka ujeeddada dhane ururkaynu samaynay waynu samaynaa meel inta technologyga ku abtirsata ay isugu timaado, inteenan iyo inta kale. Waxaa jira intaasoo qolo kala duwan baa jira. Inagu imika waxaan diyaarinaa meeshii la isugu imanayay taas wey. Marka waxaan ka shaqaynaa waa horumarinta technologyga, hadday tahay aqoontii, hadday tahay adeegsigii, hadday tahay adeegyada, hadday tahay waxyaabaha kale maaragtay laga ganacsado. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta inaynu dhisno ama aynu dhiiri gelino tartan xalaala oo dhex mara bahda technologyga. Dhammaan ganacsatadu waxay ku tartamaysaa in lacagta jeebka ku jirta macaamiisha lagu tartamo. Sidee markaa inta technologyga ku jirta ay u samayn lahaayeen iyagoo tartamaya in qaab caafimaad ay u tartamaan? Tartan la'aantii horumar ma imanayo. Taasi markaa waxaa ku imanayaa dee inaynu miis wada fadhiisanno aynu isweydiino sidaynu u tartamaynaa. Waxaa kaloo iyaduna halkaa ku jirta inaynu horumarino hal abuurka. Qof ka soo baxay jaamacad ama institution ku doonaba ahaado ee u baahan inuu shaqo helo, noloshiisa wax ku soo kordhiyo, iyo shirkaddii u baahnayd shaqaalaha iyo dadkii u baahnaa, labadaas waxay soo dhaliyeenoo adeegii waa inaynu markaa u samaynaa meelay intaas isku soo gaari karto. Iyaduna hal abuurnimadaa meesha inoogu jirta. Annaga wasaarad ahaan dan gaaroon ka leenahay oon ahayn inaanu helno cidnala riixda horumarinta technologyga. Intaa waxaan ahayn nagu naguma jirto. Waxaanu rabnaa inaynu gaadhno yoolka ah in horumarka waddankao dhan uu doonayo in technologyga loo adeegsado. Ummaddeenna waxaa dhabar jabiyo mar walba ay dad ka cawdaan, xalna loo leeyahay, waa qabyaaladda. Marka aynu horseedno in bulshadu ay noqoto bulshada isugu xidhan qaab xirfadeed iyo professionist iyo waxyaaba noocaas. Su-aal baa jirta iminka ahayd: maxaan ka faa'iidaya? Waxaa uga ka faa'idi kartaa waxa weeye in xogta ICT da aynu hayno intaynu isu geyno, aynu diyaarino, aynu adduunka la wadaagno, aynu gaadhno heer inanka ama inanta ka baxday iminka developerka iyadoo joogto gurigeeda ay noqoto freelancer, ay la tartanto ama ula tartamo da'yarta kale adduunka. Waa halka ugu yaray, iyadoo inaan u baahan inuu dhoofo. Waa halka ugu fudud aynu gaadhi karno.
Intii lagu guda jiray munaasabadaasi waxaa halkaasi ku soo bandhigay dood iyo falaqayn ku saabsan aasaaska ururka ICT-ga Somaliland iyo muhiimadda uu yeelan doono.